Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegnay. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka, tafsiirka, higaada iyo dhammaan culumta Islaamka? Haddaba ka baro goob kasta ah aad kaga sugan tahay caalamka dugsiga Almacaarif. Kala xidhiidh wixii faahfaahina nambarada shaashada kaaga muuqda. Wacaalaha nagaga soo rogmanaya dalka Maraykanka ayaa sheegaya inay degeen, isla jeerkaas ay daabta soo taabteen dhammaan baseeladihii reeraha Maraykan, kuwaasoo ay jug ku noqotay cudhaadhi xadaabka ahayd ee uu soo rogay ninka dhurarka badan ee Donald Trump. Wararka ayaa sheegaya inaanay reerahani waxba haysan oo aanay dab shidan, islamarkaana aanay bilaalo caanaysan karin ama aanay caananaysan dhalaarihii lasoo dhaafay. Xogaha ayaa intaa ku biirinaya in hiib iyo haaraan lagala daalay duqa Donald Trump, kaasoo dhalada loo saaray inuu yahay mid laga inaabsaday oo aan sinaba u roonayn. Waxay intaa kusii biiriyeen inay suuqyadii damashku badiilayska gamaarsadeen, tiyo sidoo kale dalal badani ay joojiyeen wixii ay majaa u dowdowin jireen. Duqa dhulanka badan ee Donald Trump ayaa dhaar iyo tuxun ku maray inuu sii wadi doono oo uu sii xoojin doono, isla jeerkaasna uu sii kordhin doono gibirka iyo gabaraha uu ku soo rogay dhammaanba wixii damash ahaa ee dalkiisa loo soo iibgeyn jiray, halka ay arrintaasi si weyn uga soo horjeesteen qolyaha uska haysta oo ku doodaya inay taasi tahay mid aan sinaba loo qaadan karin. Haddii aynu jeedaalino Bariga Dhexe, iyaduna dowladda kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay diyaar u tahay wadaxaajood iyo wadahadal ay la gasho xukuumadda Maraykanka, ka gadaal markii lagu soo kubaareeyey amaba oodaha lagaga soo qaaday waxay la yaqulo celin. Madaxweynaha kacaanka Iiraan, ninka magaciisa la yidhi Mascuud Bishkiyaan, ayaa gobolle ka caddeeyey inay haatan u darban yihiin wadaxaajood ay aminka la qaytaan sida taniyaalka Washington. Wuxuu tibaaxay inay dadaal ugu jiraan habkii iyo hanaankii ay u samayn lahaayeen wadahadal aan hawl laga marin oo labada dacal dhex mara, kaas oo lagaga bogsanayo dhammaanba waxa ay kala tirsanayeen labada jeerood. Xukuumadda kacaanka Iiraan oo markii hore si weyn dabada u giijinaysay ayaa hadda u muuqata inay ka soo hinqatay halkii hore, ka gadaal markii uu galkaas seebta ka saaray dhuraqta badan ee Donald Trump. Isaguna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramaya inuu ka ulu raadsaday duleedada dalka Uganda, ka gadaal markii uu dherigu saabka ka galay. Xogaha ayaa tooctoocinaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha ku dhegay, isla jeerkaas uu iska laalaadiyey ama uu sudhmay duqa Uganda la weliyey Yoweri Museveni. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda bakhtigu xalaal u yahay ayaa dadaal ugu jira inuu wax u raadsado meel kasta oo uu dab ka baxayo amaba ay sanuunadii ka soo urayso, gaar ahaanna xataa haddii ay tahay kiniisadaha ay baadariyadu joogaan oo uu indhawaalaba ku dul wareegayey.
In reerka la ydhaha Subeer Awal iyo reerka la ydhaha Garxajis uu ka dhexeeyo dagaal siyaasi, in caloosha qayrin loo qariyo maaha. Kelmadda xaqiiqda ee Habar Awal u taala waxa weeyaan, war weynu ognahay innaga iyo Garxajis in dagaal siyaasi inaga dhexeeyo. Waa la ogaa madaxweyne Cigaal abtiyaashii mudaxiyeedkiisii waxay ku sameynayeen. Waxaa kalee la ogaa madaxweyne Muuse Biixi mudaxileedkiisii waxay abtiyaashii ku sameynayeen. Waxaa loo quuri waayey kelmadda madaxweyne.
Wararka iyaguna ka soo baxaya magaala xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa sheegaya inay shirkadda Aliqwa isku cuna duubtay oo jidiinka u fadhiisatay muruqmaalkii iyo gaadiidleyda shirkadda Tawfiiq. Waxaa la sheegaya in maamulaha shirkadda Aliqwa, ninka magaciisa la yidhi Daahir Muuse Bare, uu la soo heshiiyey gaadiidley dabeke eriya oo demeshka uga soo roga markab u raran, kaasoo kusoo xidhay habada Berbera. Waxaa la sheegayaa inuu dhinac ka dhaabay oo iska berberiyey oo iska xulbay oo iska majiiray gaadiidleyda shirkadda Tawfiiq ee ka howlgeli jiray qaadista rarka iyo demeshka ka soo degaya marsada Berbera. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inuu ninkani soo jiitay ama soo kaxaystay baabuur ay gaar u leeyihiin isaga iyo qoyskiisu, kuwaasoo ugu toogahayo inay daabulaan ama dowdabiyaan waxa uu la guuraynayo minawaal taagan dekadda Berbera, kaasoo isaga u raran. Arrintaasi waxay keentay in xaaladdu cirka isku shareerto oo ay khayladu dulunto, islamarkaana uu Daahir Muuse Barre gebi ahaanba joojiyo demashkii laga gacmoodin lahaa dekadda Berbera, isaga oo maagan inuu maamulka gobolka Saaxil ku xajiimeeyo inay iyagu joojiyeen alaabihii oo marka kala degi lahaa. Waxaa la tibaaxaya inuu isu soo dhigay sida taniyo ceelka Hargeysa, halkaas oo uu ka doonayo ama uu ka rabo inuu ka dacweeyo shirkadda Tawfiiq sida tan iyo xukuumadda dhexe, gaar ahaana wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waxaa la tilmaamaya in isutaga Aliqwa ay u kabayladeen inaanay waxba ka dheefin wadayaasha gaadiidka shirkadda Tawfiiq, kuwaasoo u fooftegay carruurtooda iyo reerahooda, halka Daahir Muuse Barre uu qanshaartay inaanay waxba ka caluuman oo ka calban oo ka helin wax la dhadhamiyo ama dib loo rogo, isagoo istusay inuu xamaaliinta kala gooyo hunguricadka iyo weliba labada biyo buub. In la wadi jirayba mukhalisiinta ay soo kaxaysatay shirkadda Aliqwa ayaa laga taagan yahay qiilana wiilana, maadaama oo lagu keenay Mulbis, Maydhaan iyo Magagabac, kuwaasoo aragood nactiray. Dhinaca kale, waxaa maanta meel isa soo tubay ama iska soo madoobeeyey intooda badan golaha deegaanka degmada Hargeysa oo burka u tuurayey duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, kuwaasoo sheegay inay xalay dheli ka noqdeen xurgubtii u dhexaysay iyo weliba lafihii timireed ay isku tuureen.
Waxaan ummaddayda ka raalli gelinayaa xurgufta yareena soo dhex martay. Iminkii haatanna waxaannu u sheegaynaa ummaddayada iyo dadweynaha reer Hargeysa sidii aad noogu taqaaneen shaqa iyo wadajir iyo walaaltinimadii aad nagu taqaaneen in aanu soo ceshannay. Iminkana laga bilaabo aanan hortiinna wax xurgufoo dambe aanay inaanay iman baanu insha Allah bismillahi kariim filaynaa.
Waxay sheegeen inay gebi ahaanba ka laabteen go'aankii lagu ruqa qaadayey Cabdikariin Axmed Mooge. Waxay damuuniyeen inay istuseen inaan horumarka iyo horu socodka ceelka Hargeysa ku jirin isqabqabsi, buuq iyo bulhaan. Waxay damuuniyeen inay bulshada reer Hargeysa ka raaligelinayaan wixii xilka lahaa ee xaaraanta lahaa ee dhegtoodu maqashay ama kusoo duushay. Waxay biniixiyeen inay soo celiyeen wada shaqayntii, jaarnimadii iyo weliba walaalnimadii ka dhexaysay golaha deegaanka ceelka Hargeysa. Waxay bitiyeen inaanay dib oo dambe bulshada horteeda isku qabqabsan doonin oo isku buuqi doonin oo aanay gambadh isku soo fadhiisan doonin, islamarkaana ay xalay dheli ka noqdeen wixii soo kala dhex galay.
Waxaan ummaddayda ka raalli gelinayaa xurgufta yareena soo dhex martay. Iminkii haatanna waxaannu u sheegaynaa ummaddayada iyo dadweynaha reer Hargeysa sidii aad noogu taqaaneen shaqa iyo wadajir iyo walaaltinimadii aad nagu taqaaneen in aanu soo ceshannay. Iminkana laga bilaabo aanan hortiinna wax xurgufoo dambe aanay inaanay iman baanu insha Allah bismillahi kariim filaynaa.
Wiilalkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna sarkaal sare oo ka mid ahaa kooxaha huwanta ee beelaha Dhulbaanta kana soo jeeday oo Shafiqishini ayaa la sheegaya inuu dhammaanba isaga xaymartay duladada ceelka Laascaanood. Ninkan oo ah sarkaalka keliya ee ugu darajada sarreeya ciidamada beesha Fiqishini ayaa lagu magacaabaa Gaashaanla Sare Cabdifitaax Maxamed Faarax Qalbi. Horaantii gugii tegay ayaa loogu yeedhay inuu horjoogo u noqdo ciidamada beesha Fiqishini, islamarkaana uu taarto carbin iyo tababaro wixii uu dheer yahay. Waxaa la sheegaya in markii lagu awrkacsaday ee la rartay, islamarkaana ay Somaliland isaga baxday deegaamada beelaha Dhulbaantay, lagu wargeliyey inuu meesha dhaafo kadib go'aan uu dabada ka turbaarinayay suldaanka beelaha Fiqishini Mustafa Huseed. Waxaa la tilmaamaya in foolkiisa la dhibsaday, taasoo soo waldaamisay inuu meesha weydaarto. Wararka ayaa ducinaya in xilligan cadaysma laga dhigay, islamarkaana uu la goostay ciidamo aan yarayn oo uu la galay koonfurta Soomaaliya. Arrintan ayaa salka ku haysta dayaca beelaha Fiqishini ka haysta ceelka Laascaanood, maadaama oo aanay awood buuxda ku dhex lahayn maamulka ay cumlaca bulsheen beelaha Dhulbaante. Dhowaan ayay ahayd markii ay ciidamo gawdiiday deegaanka Yeyle oo ka soo jeeda beesha Fiqishini ay u guureen Qararahaawiye, kadib markii ay tuseen inaanay Habar Jaro waxba kala dhaxaynin oo aanay godob u haysan, isla jeerkaas aanay ka qaybgeli doonin dagaalada ka aad u dhabayeen ta ka dhexle deegaamada Yeyle iyo Boqorkayn.
Qaramaynta xukuumadda Soomaali, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, runtii aad baan ugu mahad celinayna. Reerkanina waa reerkii runtii dhisay, meel adagna iska taagay, codkeedina ku bixiyey. Dadku yaanay khalad u fahmin, maaha in xukuumadda laga soo horjeedo. Barobagaandhaha iyo beenta la isla hormarayo in laga joojiyo weeye shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu soo dhaweynaynaa xukuumadda, wasiiradeedana waa soo dhaweynayna. Haddee qaramaynta marka lays yimaadana, xukuumadda hal qodob baanu leenahay. Xukuumadda, ciidankan madanigaa shacab baa samaystay, qurba joog iyo qulquljoog bale, baahi taagan ayay u samaysteen, baahidiina weli way taagantay. Xukuumadda hal mid baanu kusoo dhaweynayna. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa hadday ciidankaas halka ay ku joogaan ay mushaharkooda iyo qalabkooda iyo tababarkooda iyo hawlahooda intay halkaas ay joogaan beel ahaan iyo hadday ku qaramaynayaan oo bartaa waa kusoo dhaweynaya. Laakiin waxaanu ka soo horjeednaa oo aanu hadal cad oo dheer aanu ku sheegayna, ciidankayga halkaad joogtaa waa lama taabtaan, waa rag geesiyaala oo aanu ku dhaadanno oo runtii aad iyo aad u dhiiran, oo raggii maalintii dhaweyd guulaha soo hooyee ay number one ka ahaayeen. Ciidanka in la kala diro, hubkayga in la kala furo, hubkayga in la qarameeyo waanu ka soo horjeednaa. Hubkan baahi baanu u soo iibsanay xukuumaday, baahidiina weli way taagantay. Bal hadda eega, xukuumaddu hadday amniga iyo mas-uuliyadda qarankan maanta ay leedahay annagaa qaadayna, waxaan leenahay maalintaad Boqorarkayn dhaaftaan ayaynu ka wada sheekaysanaynaa qaramayn. Markaasaanu idin leenahay maalintaas baynu qaramayn iyo hadallo aynu ka wada sheekaysanaynaa.